Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qoomiyadaha dalka ee doonaya inay yeeshaan dowlad deegaano u madax bannaan waxa uu kula taliyey inay dulqaad la yimaadaan kana caawiyaan dhismaha Itoobiya weyn oo uu ku howlan yahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa baaqan soo jeediyey maruu booqasho ugu tegay hogaamiyeyaasha dhaqanka ee qoomiyadda Kafijo ee dalkaasi oo raadinaya inay samaystaan dowlad goboleed cusub oo u gaar ah kana mid noqoto dowladda federaalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo meel fagaaro ah kala hadlayay waxa uu sheegay in goosashada iyo dowlad goboleedka qoomiyad gaar u hesha aanay xal u noqon karin dhibaatada ay dadka arrintan doonaya tabayaan, maadaama ay tahay dhibaato nidaamka dowladnimo ku jira, sidaa awgeedna u baahan tahay in lagala shaqeeyo sixidda qaladaadkaasi iyo wanaajinta nidaamka si dhibaatadaasi looga baxo. Damaca qoomiyadahan ee ah inay abuuraan dowlad goboleed cusub oo federaalka ka tirsan ayaa sii kordhinaya walaaca xasilooni darro ee laga qabo inuu ka dhaco gobolka Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya oo ah dowlad deegaan ay ku wada jiraan qoomiyado tiro badan oo isiro kala duwan ahi. Labadii bilood ee u dambeeyey waxaa gobolkaasi ka socday rabshado la xidhiidha qoomiyadaha gooni-goosadka doonaya, waxaana qoomiyadda hadda ka horreeyay qoomiyadda Sidama oo iyaduna isku aragta inay tahay qoomiyadda ugu badan qoomiyadaha urursiga ah ee wada leh gobolka Shucuubta Koonfureed, isla markaana ay iyadu leedahay deegaanka magaalada caasimadda u ah ee gobolkaasi Awaasa. Sidaa awgeedna ay xaq u leeyihiin inay yeeshaan dowlad u gaar ah sida qoomiyadaha kale ee dalka. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu odayaasha u sheegay inay arrintani ay dhibaato kusii kordhinayso dhibaatada marka horeba jirtay, isagoo xusay inay jiraan dhibaatooyin badan oo xidhiidh ka dhexeeya oo u baahan tixgelin gaar ah in la siiyo. Dastuurka dalka Itoobiya ayaa xukuumadda federaalka faraya inay afti u qaado qoomiyad kasta oo dalbata inay dowlad goboleed cusub samaysato, waxaana ilaa hadda dalab dowlad goboleed u gaar ah gudbiyey ugu yaraan 11 ka mid ah qoomiyadaha Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya. Qoomiyadda Kafijo oo 1.2% ka ah tirada guud ee dadka dalka Itoobiya, waxaana la aaminsan yahay in magaca bunka ee Kafe uu ka soo jeedo qoomiyaddan magaceeda oo ah oo dhulkeedu uu yahay halkii ugu horreysay ee adduunyadu ka hesho geedkani. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.